Galabta waxaynu halkan isugu nimi inaynu dood ku saabsan gudniinka fircooniga inaynu halkan ku qabanno. Doodaasoo ay soo qabanqaabisay hay-adda samafalka maxalliga ee CDO, oo dhowaanahanba gacanta ku haysay ama waday mashruuc lagula tacaalayo ama himiladiisu tahay sidii loo dabargoyn lahaa gudniinka fircooniga. Markaa doodan waa qayb ka mid ah hawshaa ay ku howlanayd SCDO oo ay maalgeliso hay-adda caalamiga ah ee ActionAid Somaliland. Ka qaybgalayaasha doodda igala qaybgelaya waxa weeye ee aan halkan kusoo casunnay Hodan Jaamac oo ka socota wasaaradda caafimaadka oo ah khabiir dhinaca caafimaadka ah, Ifraax Jaamac oo iyana ka socota MOLSA ama wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo arrimahan ay xidhiidh laleh ama ku taxalluqda, Muxibe Maxamed oo ah gabadh ka mida gabdhaha hablaha guda, iyo Sheekh Saciid oo isaguna Sheekh Saciid Cali oo culimada ka socda. Markaa waan bilaabanaynaa doodeennii. Doodeennu waxay ku saabsan tahay, saan hore u sheegnay, gudniinka fircooniga ah, kaasoo wadamo badan ka jira, innaguna aynu nahay wadamada ugu sii daran ee gudniinka fircooniga uu ka jiro ama sida weyn looga isticmaalo. Marka doodeenna waxaynu ku eegi doonaa bal hadda waxyaabaha la xidhiidha gudniinka fircooniga. Ugu horeyn waxaan hadalka siinayaa Muxibe Maxamed oo inooga warantaa bal habka loo sameeyo gudniinka fircooniga, qalabka la isticmaalo, wakhtiga uu qaato, cidda door ku yeelata, waxyaabaha inooga waranta. Muxibe, kusoo dhawo.
Waxaan ka shaqeynaa waxa weeye oo laga shaqeeya waxaa weeye gudniinka fircooniga. Gudniinka fircooniga cid marka wax kuma guddo, waxaa lagu gudaa, maxaan ku rahaa, sunne. Sunnihii baa haddaba aan la kala saaraynin si wax loo gudo. Sunnihii baa gudniinkii fircooniga dabada ku haya. Hasa kuwii miyi joogay, kuwii magaalada joogay, hadda carab casri cusub baa lagu isticmaalaa. Ay diinta laga soo iibsadaa farmasiiga, waxaa lasoo qaata irbadda suuxisada, irbadda kale lagu, maxaan ku lagu mudayo, lagu gudayo. Waxa weeyaan dee irbad makiinad cusub oo lasoo iibiyo oo de marka jabkaa lagu gudo la tuuro jabkaa. Horta taasaa gudniinka, maxaan ku de habka cusub imika loo casriga cusub wax lagu gudaa waa taa. Ta kale soo raacda waxa weeye de beriga hore gudniinka waxa lagu gudi jiray gudniinka fircooniga oo de fircooni ba ka tago jiririqa oo gabadhu meel ay ka kaadida iyo meel ay wax ka yimaadaan toona aan lahayn. Waxa weeye, maxaan ku had beriga hore de waxa la isticmaali jiray qodox amba saynta fardaha amba waxyaalahaas. Imikase waxa la isticmaalaa dun baa la isticmaalaa, casri cusubna waa la isticmaalaa. Taasay gudniinka fircooniga saas ugu yahay.
Muxiba waxay noo sheegtay qalabka la isticmaalo iyo waxyaabaha. Waxaa ka mid ah maalan suuxiso. Suuxisada markaa ma tababar ba u qaadateen sida dadka waxaan lagu suuxinayaa? Waa dawo dabcan, inay dhibaatooyin keentaabaa suurtagal ah, in qofku dadka qaarkii ay suuxi waayaan baa suurtagal ah. Kolle profession waxay u baahan tahay dee cid gaar u taqaana bay u baahan tahay qaabka wax loo suuxiyo.
Maxaan ku suuxisada annagaa irbadda suuxisada ah annagaa de isticmaala, maskaxdiga raygana ka keena suu qofkan aan u carcararin oo deen halbowle lagu gonan baanu dhiig bixin, annagaa maskaxdayga rayga ka keena.
Waxaan markan u gudbaynaa balada dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga ahi inay inooga waranto Hodan Jaamac baan hadalka siinaya.
Waxaan ka hadlaynaa halkan dhibaatada ama complicatedka uu keeno gudniinka fircooniga ah. Waxa weeyaan dhibaatada uu keeno gudniinka fircooniga ahi waxaa ka mid a horta gabadhu dhibaatada u geysta waxa weeyaan inay dhiig baxdo, dhiigbax, waayo waxaa la jaraa xubinta ugu muhiimsan hablaha, xubintaas oo markaa dhiigbax keenta, dhibaato iyo cawaaq xumana ku keenta haweenka, in caabuq yimaado, in ay caadadii hablaha xaydkan ka yimaada uu ku xumaado. Birta lagu jaraya waxay noqon kartaa makiinad ama waxyaabo markii hore la isticmaali jiray oo de qof kasta lagu isticmaali karo haddii la doono, waayo dadka farahoodii xataa gloves ma isticmaalayaan qaarkood.
Hadday doonaan waxyaabo ay iska sitaan oo dee iska meesha iskaga jiray. Gabadh baa laga yaabaa inay hadday suture xitaa sidato inay in ku tasho, dabeedna ay intii kale dhigato. Marka dhibaatooyin badan ayaa halkaa ka imanaya. Ay guursato ee ay dhalayso oo kaleeto, in gabadhii ay ku timaado dhibaato sidii ay u dhalisay, waayo kinaalkii uu soo marayey ilmahani, jidkii uu soo marayey ayaa dhibaatowday. Sababtu tahay qofkii waa la jarjaray, hilibkiisii waa badh la jaray, dabeedna waa laysku soo toltolayaa. Kabacdina halkaas waxay ka imanaysaa dhibaato. Sababtu tahay haddii ay sideedii tahay oo sidii Ilaahay ugu talagalay ay tahay, macnaha dhibaatadan may timaadeen, waayo ilmuhu isagoo iska caadiya buu iska soo bixi. Haddii kaleeto gabadhii dhibaatay u keentay, qaliin bay gelaysaa hadday doonto, force ba haddii la doono lagaga soo saaraya ilmuhu, khasab baa lagaga soo saaraya, waayo sidii caadiga ahayd raaxada ahayd uma dhalayso gabadhu. Sidii raaxada ahayd ee ay Ilaahay ugu talagalay xataa uma boganayso arrimaheeda oo dhan, waayo xubinta keliya ugu muhiimsan waa xubinta taranka ee ugu muhiimsan weeye xubinta la jaraya gabadha marka hore. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan ayay u keenaysaa in ay gudniinka fircoonigaah uu ku saameynaya gabadha, taasoo xataa ilmihii dhibaato u keenaysa, waayo ilmihii markuu meel cidhiidhiya soo maro wuu ku dhiman karaa oo dhibaata uga imanaysa. Xataa wuu markuu meesha ku raago isagii dhibaata uga imanaysa. Hadhow markuu ilmihii dhasho waxaa imanaysa in ilmihii suuxdimo qaado oo kale. Sababta tahay waa halkan kafkan uu ku raagay ku timaado cidhiidhiga kan in ilmihii ay hadhowto suuxdimo uu u yimaadaan waad aragto. Waxaa kale oo halkaa ka imanaya inay gabadhii shock ba qaado oo ay naxdintii ay ka qaaday makiinadii maalintii lagu jaray ay maskax ahaan ula falgasho, oo aanay maskaxdeedii marnaba aanay caadi gabadhii ahayn oo aan degenaansho aanay samaynaynin. Marka aad iyo aad buu dhibaatooyinkaas uu ugu keenaa gudniinka fircooniga ah.
Hodan waxay nooga warantay dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga ahi ama u geysto haweeneyda lagu sameeyo. Waxaan Muxibo ku celin lahaa su-aal ah dhibaatooyin degdega oo markaba yimaada sida dhiigbaxa oo kale, marna ma la kulantaan? Haddii dhiigbaxase maxaa u isticmaashaan, maxaa ku joojisaan?
Horta dhiigbax waxaa arrimaha ugu degdega oo noogu yimaada oo ku yimaada, Ilaahay naguma keene, waxaa ugu horeeya dhiigbaxa. Dhiigbaxa markii qofku dawo ma sito uu ku waxeeyo, waxaa dawadiisu tahay de inuu dhuxul tunto amba malmal saaro.
Waay, Hodan baan ku soo celin lahaa oo aan weydiin lahaa dhuxusha iyo malmalka iyo waxyaabahaas maxay dhiigbaxa ka tari karayaan dhinaca caafimaadka markaad ka eegto?
Gabadhu way dhiigbaxdaa, waa run, dhiigbax bay samaynaysaa. Dhiigbaxa ay samaynayso malmalku waxaynu ognahay inuu yahay iska geed dee traditional waxyaabahan ay isticmaalaan, waxyaabahan traditional healerska waxyaaba la yidhaahdo, oo waxyaabahan ay dadku ku macmalaadaan ee had iyo jeer ay daawada ka dhigtaan, sida digada oo kale baa dad ku shubayaan, dad baa shaaha ku shubaya, dad baa malmalkaa ku shubaya. Marka waxaas dee dhiig ma joojinayaan. Dhiigbaxaasna waa waxa ugu badan ee dumarka ay had iyo jeer habluhu ay kala kulmaan dhibaatada. Waxa kale oo jira xagga caafimaad darrada oo ah in ay HIV qaado gabadhu. HIV gaas oo ka imanaya makiinadan haddii lagu jaray gabadh hore iyadoo dhiiggii leh. Hadday doonto gabadh baa miyi joogta, miyigii markay joogto waxa laga yaabaa inaa laba makiinadood sidato ama makiinad keliyaba sidato, dhowr gabdhood inay isula marto. HIV gana waxaynu ognahay had iyo jeer in lagu kala qaado dhiig taabtay ama xanuunadan kale ee loo yaqaano waraabowga ay ka qaadaan infectionka la yidhaahdo, infectionkaas oo fara badan oo dee dhibaatooyin badan keenaya.
Waxaan markana waxaan ku celinayaa Muxibo oo aan weydiinayo, mararka qaar waxaan maqlay in meelaha miyiga oo kale la isticmaalo qodax, oo qodaxda gabadha lagu taago oo ay muddo ku mudnaato. Marka sidee ayay taabaltaa ka waran?
Qofkii markuu miyigu shaqo tegay uu qaatay, maxaan ku hadaa, qalab yaroo agab iskaba tirsan uu qaatay, marka ka godo dad badan meesha ugu yimaadaan, uu hunguru qaado, qodax baa tiri waxay doontay ku tulaysa.
Ifraax Jaamac, waad maqlaysay dhibaatooyinkii halkan laga sheekeeyey caafimaad ahaan iyo Muxibo wararkii ay nooga warantay ee qaabka loo sameeyo iyo waxyaabaha. Markaad ka eegto dhinaca sharciga ama siyaasadda wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqaalaha, sidee bay arrimaha maxay ka qabtaa wasaaraddu?
Horta kelmadan gudniinka fircooniga ah waa tacadi ka dhan ah haweenka, haweenweynaha Soomaaliyeed oo dhan, Somaliland, Soomaaliya, Puntland, meel kastay joogaan, waa tacadi ka dhan ah haweenka. Waxaan sharciga marka wasaarad ahaan policy baan ay ka samaysay wasaaraddu.
Policyga ay samaysay waa mid gobolada dalkao dhan laga soo oriyo, waa research la sameeyey, waa wax la doonayo in lagu joojiyo. Balse policyga la sameeyey waa policy drafting oo weli aan dhaqan gelin, oon weli baarlamaanka hor ool. Marka laga eego wasaaradda taasa uga taalo, siyaasad cad baaba ka taalo policyga, insha Allah waana la gaadhsiin doonaa golaha sharci dejinta. Waxaa kaloo jirta in sharci ahaan marka la eego waa tacadi kale, waayo waa xubintii dhammayda taranka ee gabadhu ka soconaysa. Waxaan u arkaa anigu waxay ahayd dee mar arrintan mar sharciga marka la joogo dee waa arrin aad u foolxun foolxun oo laga damqado. Se waxaan waa wax xeerka sharciga waa xaq qofki, waa tacadi qofka lagu geysanaya, waa sharci. Sharciga marka la joogo waa rights qofka lagula kacay, waa xuquuq qofkan ka maqan gabadhan lagula kacay, maadaama xubintii tarankaba tahay nolosheedii oo dhan anigu in la luusgareeyey baanu arka, tarankii dhammaabaaba ku tegay. Marka waa arrin aada u foolxun dee in waxaan doonay in sharcigaa in dardar la geliyo, hay'adaha internationalka hadday tahay, ururada localka hadday tahay, wasaaradda hadday tahay, cid kastoo waxaan in la fahmo waxaan inuu tacadi yahay. De xubintii taranka ayaaba damage soo gaadhay, qodob sharci in lagu qaaday ahayd oo de waxaan dadkan la maxakabadeeyo. Dee anu saasaanba u arkaayo lagu eego qodobka oo dhaawac culus buuba yahay, oo waa dhaawac xoogu culus. Waxaasoo dhan mar hadduu sababayo de wixii waa hawl qaran oo meesha taal, marka in la dadaalo ayaan.
Sheekh Siciid, waad maqlaysay wixii halkan laga akhriyay, qaabka loo sameeyo iyo dhibaatooyinka uu leeyahay iyo waxyaabaha. Maxaad u malaynaysaa, waa maxay sababta inagu xambaartay? Dadka qaar waxay tilmaamaan in ay sababtaas tahay sababo diineed oo dadku ay diin u daliishanayaan arrintan. Dad badan oo sameeyana, ummado badan oo sameeyo inaga duwanna, qaarba waxbaa ku xambaara, qaar bay dhaqan u tahay oo dhaqan ku xambaara, qaar baa nadaafad ahaan iyo qurux ahaan iyo caafimaad ahaan iyo waxaa u arka, qaarba sibay u arkaan. Marka innaga bulshadeennan maxaa sabab ah oo waxa dhibtaale aynu aragno sababta dadkeenna ku xambaaraysa waa maxay? Ma sabab diineed baa? Diintuse maxay ka odhanaysaa?
Gudniin marka la yidhaahdo, shareecaddu waxay tirahdaa khitaan. Khitaanku waa gudniin. Gudniinkiibaa haddaba waxa raacsan waxa la yidhahdo fircooni. Halkaa waxaa ka muuqanaysaa inaan ahayn laba inay iskaleen. Marka wax dhaqan ah oo Fircoon iyo xaggaa ka soo jeeday iyo gudniinkii gabdhaha la gudayay baa isgalay. Gudniinkana marka gudniin la yidhaahdo sharci ahaan waa bannaan yahay, laakiin gudniin kan fircooniga ahi dee wax bannaan maaha. Sababadiina dee isagu kuma iman. De Fircoon baa samaystay wakhtigii dee reer Banu Israa'iil ayuu samaystay, wax ku yimi maaha kaasi sababa. Laakiin gabdhaha in la gudo oo gudniin wax leedaa jiro, gudniinku waa sharci oo waa mashruuc jira, laakiin qaabka kan maaha, kan hadda gabdhuhu ka sheekaynayaan maaha. Hadda matalan Umu Cadiya oo kale xadiis baa la keenaa, inkastoo xadiiska qaar la duro, culimada qaarkood duraan, qorana saxiixiyaan, adigu markay soo wadaan darajatulxasan ay keenaan. Xadiiskaasi wuxuu odhanayaa Umu Cadiya uu nebigu akfidii walaa taraki hashimi. Riwaayadaha qaarkood baa odhanaya, qaarkood riwaayada waxay odhanayaan usii u udgi oo ha ku tacadiyin, ha ku xadgudbin. Laakiin horta ka fircooniga isagu de wax meesha ma yaallo. Fircooniga wax bannaan maaha, laakiin gudniin waa bannaan yahay. Laakiin dariiqa Fircoon uu keenay isagu waa dariiq tacadiya, waa dariiqa laga shakinayo, waa dariiqa tacadiga ah oo aan ku bannaanay shareecada.
Culimmadu maxay isku waafaqsan tahay? Maxay in gudniinku maxay yahay iyo in maxay la sameeyo? Ma in qaabkee loo gudaabay diinta odhanaysa? Halkaas waxay u baahan tahay dee caddayn oo dad badan baa ku jaha wareersan siday noqon.
Horta mid waa isku waafaqsan yihiin, waxay isku waafaqsan yihiin ka raggu inuu waajib yahay. Waxay kale oo waajibka laakiin dumarka ku kala tasiya sida u badan yihiinna waxa ay leeyihiin mustaaxab weeyaan oo waajibkii waa ka soo rareen. Hadda dee nebigu wuu baray, halkaa cilmi baa looga baahan yahay. Dadkan maanta dee gelaya wayna dee aqoon u leeyihiin horta waxay gelayaan. Oo marka uu leeyahay Umu Cadiya u udgiyo, ha ku tacadiin oo ha ku xadgudbin oo xadgudubka ka ilaali. Xadgudubka laga ilaalinaya markaa culimada matalan Shaaficiyada iyo waxay yidhaahdeen waxa weeyaan curfu diig baa la qabanaya. Curfu diig waa maxay? Curfu diig waxa weeye Waa dhoorka yare dusha baa un taabasho baa intaasoo kale ah ayaa la goynaya. Marka aan halkaa la taaban shahwada aada u badan. Marka sidaa awadeed si shahwadda wax yar loo yareeyaabaa intaa la qabanaya, laakiin shahwadda oo dhan in la tagsiiyo ama la baabiyona shareecadu de ma ogola. Waxaa la gooyaa shafrateyn baa la gooya. Waxaa la jira laba bushmood, midna waxa kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn. Kuwa waaweyn iyo kuwa yar midna in la taabto maaha. Waxaa un la taabanayaa waa intaas un in maaratay in la yidhaahdo maaratay badarka la yidhaahdo. Xadguduba shareecaduna maba ogola. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa diraara walaa diraara. Dhib ma jirto, in wax la dhibgeliyona dhib oo dhan baan marka hore bannaanayn. Markaasaa misnaan la yidhi dhib oo dhan ma bannaana, in la dhibgeliyo oo dhib la doondoonona ma bannaana. Shareecaddu ilaa waxay ilaalisaa shan bay wax u ilaalisaa: diintay ilaalisaa, oo waxay ilaalisaa naftay ilaalisaa, oo qofka waxay u ilaalisaa caafimaadkiisay u ilaalisaa, oo waxay u ilaalisaa waxa la yidhaahdo maalkiisay u ilaalisaa, oo waxay maalkiibay u ilaalisaa, oo caafimaadkiisay u ilaalisaa, oo cirdigiisay u ilaalisaa. Waa shan. Shantaa midna shareecadu dhan walba waxbay ka ilaalinaysaa. Sidaa aawadeed qofka kanna in tacadigiisa hadda matalan xukunka halkaa ka yaallaa, markaa hal shafrad la gooyo waa nisfu diya, labada marka la gooyana waa diyateyn. Waxa weeyaan waxa weeyaan nisfu diya, waa diya kaamilan leeyahay. Kuwa kale iyo waxyaalahan kale lasii gooyeen waa xukuumo. Qofkaa dhan marka ayaa sharcigiisii qaba. Sidaa aawadeed gabadhii lahayd hala maxkamadayo, waa in dadkii waxa kan sameeyey maxkamad iyo sharciba waa gelayaan ya, waayo qof dhan baa oo iska nool oo iska jooga ayaa hoosta ka
Sheekh Saciid wuxuu inoo sheegay in haddii dhinac la gooyo ay mag barhkeed tahay, haddii labada dhinac la gooyona ay mag kaamila oo mag dhammaystiran in laga bixiyo inay diiniyan tahay, oo ciqaab ay noqonayso gabadha waxaa loo geystay tacadiga noocaasa loo geysto inay saa tahay. Marka dhinaca markaad ka eegto wasaaradda iyo shuruucda iyo siyaasadda u taala, maxay iyagu odhanayaan?
Marka mar hadday shareecada islaamku waxay qabto ayuu xeerkanna qaba. Xeerkan badidiisu shareecada islaamku ka yimi. Mar hadday diyo qabto, sidaa uu sheikhu sheegay, waa in xeerkuna waxay sharcigan kale institutionka legislative draftingka la yidhaahda ee aynu samaysano ama dowladaha kale samaystaan, dee isna wuxuu qabaa in magtaa la bixiyo oo tacadi ay damage compensation in qofkii la siiyo magtaa in shareecada islaamku qabto. Haddii ay inta dhinaca yar haddii la gooyo, sheikhu sheegay in nusbadhkaa la siiyo magta badhkeed, haddii kalena magtoo dhan la siiyo. Waayo waxayba sharciga kale, sharcigan kale marka la joogo wuxuu ilaaliyaa xuquuqda dumarka, diinteena islaamkuna way ilaalisaa xuquuqdii dumarka. Mar haddii la ilaaliyo, anigu waxaan boogay gabadhan la gudnay gudniinka fircooniga lagu sameeyey inay paralyze tahay, waayo nolosheedii oo dhan ayaabay ku luntay sidata. Marka waxaan diinta islaamka sidaa diinta islaam ayuu xeerkan kalena waafaqsan yahayo. De mar hadday magba taagan tahay, dee in magtii loo raadiyo gabdhaha compensationka intan leego gabdhahan soconaya in xaqa ka maqan in loo raadiyo, waaba qofkii dhammaan noloshiisii oo dhan way luntay mar hadday darajadu ma gaadho.
Baynu dee halkan isku weydaarsanaynu ka waran kolla dabcan hablaha wax gudana waa shaqay dee u tahay oo waa waxay ku shaqaystaan. Waanad maqlay, waannu maqlayno ilaa iyo in xitaa magteedii qofka xaq loogu yeelanayo waynu maqlayni. Maxay kula tahay marka, maxaad oran lahayd?
Waxaan odhan lahaa dee qofka dalayli magtiisaba weeye, inkastoo imika laguba gudin fircooniyo lagu guda sunne, sunnihiina aanu xadnaba haysanoo dee meel uu saarnayn, dee in dadka ku dhaqma xirfado kale loo sameeyo.
Ifraax, in badanna waynu maqalnaa iyadoo la leeyahay gabadhan lagu samayn gudniinkan fircooniga way ka dhib badanaysaa gabdhihii kale, way ka dhib badanaysaa oo suuqay gelaysaa, way xumaanaysaa. Arrintaasu ma xaqiiqa?
Xubintan la gooyo clitoris baa la yidhahdaa. La jaro dad baaba waxay raacinayaan hadday doonaan wax la yidhaahdo, shiiqa hadda ka hadlaye, labia majora ama labia minora waxa la yidhahdo, dibnahan kala sarreeya ee dumarka ee clitoriskanina uu kusoo dhaco. Marka kuwa laftigooda waa laga xiiraa, waa laga jaraa gabadhii oo dhan. Markaa maxaa lagu sameeyey? In la wada xiiro. Marka Ilaahay inoomu sheegino waxaa laga qabto. Ciddi bay yidhahdaan, qanjiidha oo kaleeto ama dhiigeyn baa jirta bay wadaadadu inta badan isku raacaan in qofka haddii laga dhiigeeyana ay axsan tahay, haddii ilmuhu markuu dhasho in yar qandhuuf yar laga jarana ay axsan tahay bay wadaadadu ina yidhaahdeen. Inkastoo haddii layska daayana laa baas, waayo qofka bini'aadanka xadhigna ma celiyo, oo haddii gabadha inta la jaro la xidho Oo fircoonigii oo kale iminka lagu sameeyo ma celiyo u xadhig. Haddii sideeda loo daayana ma celinayso. Laakiin qofku waa bini aadamku, wuxuu leeyahay yuhuun buu leeyahay. Bini aadamku waa qof bini aadana, isagu damiir buu leeyahay. Damiirkiisa ayaa qofka sii dayn karaa ama celin karaa oo isku celin karaa.
Intaana waxay noogu gebagaboobay dood cilmiyeedkeennii ku saabsanayd gudniinka fircooniga oo ay nagala qayb qaadanayeen Hodan Jaamac oo ka socotay caafimaadka, Ifraax Jaamac oo ka socotay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Muxibe Maxamed oo ka mid ah hablaha guda hablaha, iyo Sheekh Siciid Cali. Dhammaantood aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kale u mahad celinaynaa hay-adda maxalliga ah SCDO oo soo qaban qaabisay barnaamijkan iyo hay-adda ActionAid oo mashruucan maalgelisa.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Royal TV, Ceerigaabo.